Soo baxoy, soo baxay. Qaylo dhaanaan wadaa saakay, qaylo dhaan waxaan wadaa saakay. Ninkii Lafta Gareena ahaa ku socota waxaan daawaday. Horta intaana barnaamij kuu gelin, waxaan kaa codsanayaa inaad gaarsiisid meeluhu gaari jiray. Barnaamijkan waa muhiim, aada u muhiim u yahay. Waxaan daawaday shalay shir wasiirka diinta iyo awqaafta Abu Mansuur Robow lagu maamuusiyey. Yaa ka soo qayb galay shirkaas? Jilib culuskii siyaasadoo dhana ka soo qayb galay ee beesha Raxanweyn u dhashay iyo Hawiyoo dhan iyo Daaroodoo dhan iyo Diroo dhan, raggii ugu cuslaa aa ka soo qayb galay. Waa lagu kaftamay, waa lagu sheekaystay. Waxaan dhegaystay Jawaari hadalkiisa, waxaan dhegaystay Shariif Sakiin hadalkiisa, waxaan dhegaystay wixii alla wixii jilib culus ahaayo oo nimankan Raxan Weyn siyaasadda ugu jiray. Ninkii Lafta Gareen ahaa keligiisuu noqday, biyaa godkiisa ugu soo galeen. Maalin hadda ka horan waxaa idiin soo sheegay. Horta waa qaylo dhaantii labaad oon Lafta Gareen u wado. Lafta Gareenow, meel sii raadso, god god qodo. Maalin dhowda waxaa idiin sheegay rag odayaala oo qiimo galo, aqoon-yahanaa inay kasoo jeedaan beesha Raxan Weyn oo aad iyo aad siyaasaddana rag culus ka ah, oo kuwa iyaku qoslaya ku dilaya, kuwa maaragtay life kuu dilaya, nooc walbaba ay leeyihiin. Raggaasoo dhan uu iska hor keena Lafta Gareen, isagoo ka shaqeynaya dan ninkii keensaday meesha ah, Ama Mansuur Robow. Wax yar ka sheegay taariikhdiisa. Waxaa la igeliyey qol. Markii la xiray, faynuus iftiimayso lagu ilooba meeshana way ku jirtuu yidhi agtiisa. Anoo faynuustii iftiimaysayo qolkii madoobaa ku jira, andaaqadaha waxaan ka arkuy dad dhahaya "Free Mukhtaar Robow, free Mukhtaar Robow." Saan waxaan isiri, weli waa noosha. Dad aan anigu dirsan oo meelay iga yimaadeen aan aqoonu Baydhaba igu bannaan baxay. Haddana waxaan fiirsaday iyakoo xabad lala dhacaya babababababab oo qaarkood meyd meyd dhulka ku dhaceen iyakoo meyde. Aad baan ugu xumeeyo qisadaas dhacday. Qisooyin badan oo ka sheekeeyey, laakiinse qisada ugu muhiimsaneed oo Baydhaba taas. Wuxuu kaloo ku dara, wax yaraan sii joogayaa kursigan. Walaalo, talow intuu u socdaa? Anaa isweydiiyey. Wax yar aan sii joogayaa. Waxaa niyadda iga soo dhacday ama golaha wasiirada ka dhex kacaa ninku. Niyadda iga soo dhacday Mukhtaar Roobow, ninku balaayo hadaladiisaa niyo ka shakinaysaa niyo. Wax yaraan sii joogayaa waa hadal fasiraad u baahan. Marka waxaa muhiimadeydu ay tahay oo u socda saakay, ninkii Lafta Gareen ahaa boos ha sii raadsado, godkiisaa biyo ugu soo galeen. Raggaasoo dhanaa kusoo socda. Amxaaraan keenaa Baydhabo, Gede iyo Baydhabaan isku qabanaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saldhig uga dhigana aan uga dhigaa. Waxaas fogad abood Lafta Gareeno. Dad jilib culuso oo siyaasadda dal iyo dibadba adduunka la xiriira ay u dhasheen Baydhabo, Bayi Bakool u dhasheen, Koonfur Galbeed gobolka laisku yiraahdo aa ka dhashay, oo taariikh ahaan la yaqaano, weligood soo jireena. Ninkaa walaalow, ina adeerow, aad kula hadli weyday adoo ordaayaad ka tegay Lafta Gareeno oo ordaayo meelaa gashala. Kama liliidatid ragga kaa awoodda badnaa oo weligood joogi jiray, kama liidatid. 21 sana dowlad dhisneed aa xog ku haysata waddanka, soo ku baxana waad ogeed. Maamul goboleed yaraanata raggaas wasiirka gaashaandhigayo iyo Mukhtaar Roobow keliya kusoo aadaa kugu filan. Wallaahi billah aa kugu filan. Walaalow iyo inaadeerow, uga raadi dadkaaga wax dhexdooda, ha uga raadin weji kale. Lafta Gareeno haddaad uga raadisidna, waxaa suurtoobi, waxaa dhici doonta oo suurtagala inaadan mar dambe cagta soo dhigin Baydhabo. Dadka shacabka ahaana kuma jeclo xoogaa ku haysataa, kuwaana way kugu soo maqan yihiin. Shariif Sakiin ku jiro. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.